Anigu Yuhuuda codkayga siinayaa, adiguna Soomaaliga codkaaga siinaysaa. Waxayna ku dhacday oo ay ku timid adaa shalay amaalkeeda iska lahaa kana shaqeeyey. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa, nin walbaba dhiishuu cugto ayuu caanaheeda cabaa. Shalay waxaa samaysay ayaan maanta kugu samaynayaa. Meeshii America la dhihi jiray waxaa ka socota arrintii ugu la yaabka badneed aa ka socota. Soomaali qolana u olo olaynaysa nin Yuhuud oo Maraykan u dhashay oo duqa magaalada Minneapolis u tartamaya, qolana ay u olo olaynaysa wiil Soomaaliya oo Maraykanka ku dhashay ayaa socota. Maxay ku dhacda? Qolana inay Yuhuud u olo olayso, qolana ay nin Soomaaliya u olo olayso, oo labaduba duqa magaalada u tartamaya ama u ordaya oo maaragtay inay loo doorto u tartamaya. Anaa kaa dabageenaya barnaamijkan intaa qabatid share garee. Hadda ka hor waxaa isku soo taagay duqa magaalada Minneapolis nin la yidhaahda Nasri Warsame aa isku soo taagay oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir u dhashay aa isku soo taagay. Waxaa garbiyey, maaragtay, si xun u garbiyey gabadha Ilhaan la yidhaahdo iyo qabiil ahaan dadka ay ka soo jeedoo dhan ayaa u garbiyey. Waxayna ay codkoodii siiyeen si bareer cadana. Ilhaan video clip ah ay ku duubtay oo ku tiri, "Codkanaga waxaan siinaynaa gabar Hindiya oo asaga markaas la tartamaysay," oo codkeedii dadkeedana ay la dardaarantoo tiri, "Gabadhaas Hindida codkiina siiya." Nasri Warsame sidaasaa looga adkaaday, gabadhii Hindida aheedna saasay ku soo baxday. Ilhaan Cumar oo Soomaaliya oo dhan ay wada dooratana waxay u olo olaysay iyo dadkii ayada ku fakarka ah markaas naagtii Hindida ahayd. Maantay ayaa ka soo wareegatay doorashadii afraad ama maaragtay 4 sano walba doorashadii duqa magaalada dhici jira oo Minneapolis maanta kasoo wareegatay. Waxaa tartamaya nin Yuhuud oo Maraykana iyo waxaa tartamaya wiil Soomaaliya oo aqoon-yahana. Dadkii uu ka soo jeeday Nasri Warsame dhammaantood, Hawiyihii iyo nimankii Isaaq la dhihi jiray oo ama Irir Samaale nimankii la dhihi jiray oo dhan oo la isku raacsan, waxay dhaheen, "Waxaan taageeraynaa ama aan dooranaynaa ama codkanaga ugu shubaynaa ninkan Yuhuudka Yacoob ninka la yidhaahdo ayaan dooranaynaa, ama Jacob ninka la yidhahdaan dooranaynaa." Efra maa la yidhahda mase Eva Efra Yacobaa la yidhahdaa, saa u malaynayo. Aan dooranaynaa, codkanaga siinaynaa. Shalay wixiina lagu sameeyaa maanta aan aarsanaynaa. Revenge wax la yidhaahdo ayaa ka socda Maraykankii. Aniga xil guntadaa aragtideyda markaan dhiibto oon ka hadlo waa qabaa. Ilaahay markii laga cabsado, ninka walaalkaaya shalay wuxuu kugu sameeyey maanta inaad tusto. Waxaa social mediaha la wareejinayaa dad aan ka warqabin taariikhdaas oo aan shalay la socon waxay wareejinayaan social mediaha nimankii Hawiyaha waxay dooranayaan nin maaragtay Yahuuda ayadoo wiil Soomaaliya sharaxan yahay. Adeeru, shalay miyaad ilowda? Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, "Ilowsha dhowaa ma umula." Soomaalida ku mahmaada. Shalay miyaa ilowda markaan codkaaga u baahnaa inaad naag Hindiya iga raacday, anoo cabaadaaya oo baraha bulshada ka dhahaya, "Ree hebel miyaad aragta?" Waan adkaysta, waana sugayey. Every dog has a day. Ey walbana maalinuu leeyahay. Micnaheedu waxay tahay qof walbaba maalintiisu sugtaa ama leeyahay. Maantay waa sugaya aniga inaa adoo raadinayo cod a weliba gogol dhigatid oo tiraahda halla i doorto, indha adaygaaga aa soo gurya laabatid, wayna dhacda. Maantay Yuhuudkaasaan kaa raaca si bareeroo cad aan kuu leeyahay weliba waxaana kaaga raaca shalay waxaa samaysay ayaa anigu maanta kugu samaynayaa, waana kaa aarsanayaa. Soomaalina aarsigaasi ku noolshaa. Qofkii raba Soomaali taariikhdeeda inuu ogaado ama Soomaali inuu dib ugu laabto, wuxuu soo dhegaysanayaa abwaanadii kala ahaa oo gabayada tirin jiray oo waagii hore oo dadku reemiyiga ahaayeen baadiyaha ku noolaa oo qaarkood hooyo wada dhashay. Ha soo dhegaysto sida Qabaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, Salaan Carrabey oo Isaaq ahaa, Cali Dhuux oo Dhulbahanto ahaa, Siciid Gacmay oo Habargidir ahaa, iyo kuwo tiro badan oo gabaygaas Guba la yidhaha, silsiladii Guba la yidhaha soo galay. Ha soo dhegaysteen waxay ay isku tirinayaan iyo qaabka ay ula dardaarmeen dadkooda. Nin walba jufadu ka dhashay uu u difaacayay, ayagoo murtida afkooda ka soo baxaysa ay yaabayso, caqliga iyo hadallada ay isku leeyihiin oo afkooda ka soo baxaya aada yaabayso, oo af Soomaali wax ay ka tageen aan la arag, oo nin walbaba qabiilkiisa iyo jufadiisa difaacanayay. Nin ka caqli badan iyo nin ka murti badan iyo nin ka hadal kululna ma jirin. Caqli Soomaaliya u dhimanna ama Soomaaliya wax ka dhiman yihiin ismalihid. Markaa nimankaas gabayadooda dhegaysatid, nin walbana jufadiisa uu garab taagnaa, difaacanaya. Waxa Soomaali kala irdheeyey oo kala fogeeyey, nin walbaba hoy wixii la reebay ama taariikhdii la reebuu soo dhegaystaa ama uu akhristaa. Halkaas YouTube-kaha la aadaa. Ninka Hawiyaha wuxuu soo dhegaystaa Siciid Gacabey, ninka Ogaadinka wuxuu soo dhegaystaa ninka Salaan Carrabey, ninka Isaaqa. Ninka Dhulbahantaha wuxuu soo dhegaystaa Cali Dhuux, ninka Ogaadinka wuxuu soo dhegaystaa Qabaan Bulxan. Nin walba isagoo xanaaqsan oo kasoo laabtaa oo beeshiisa dufaacanaya oo halkaas dhuuntaa ay buuxda. Maanta marka dhallinyarada joogta oo kala olo oleynaysa oo dhahaysa aqoonaan leenahay, oo codka meel bareer cada lagu siiyo, weliba Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo oo Soomaaliya oo dhan ay dooratoon loo kala maqnayn, inay garab istaagto naag Hindiya, ayadaa keentay oo kala fogeysay. Waana fekerka ummadda ku kala fogaato, kala kaxeeya, cadaawad kala dhex dhiga, qabiilka in loo laabto da qof walbaba ku jirrabaya. Shalay waxaa hallaysay ayaa maantay aa yaalla meeshaan, Yuhuudna keentay inaan kaa raaco.